بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرفوع الأسماء سبعة نأتي بها معلومة الأسماء من تبويبها، فالفاعل اسم مطلقا قد ارتفع بفعله والفعل قبله وقع. باب مرفوعات الأسماء wuxuu baab yahay asmaada teeda la rafciyo. Marfuucu lasmaa'i, asmaada qeybteeda la rafciyo, sabcatun toddoba weeyaan. Marfuucu lasmaa'i, asmaada midkiisa la rafciyo, sabcatun toddoba weeyaan. Sabcadaasoo na'tii aanu la imaanayno bihaa sabcadaasi macluumata alasmaa'i, magacyadeeda mid la yaqaano xaal ay tahay, min tabwiibihaa abwaabteeda iyo baabaynteedana laga yaqaano magacyadeeda. Ismigu saddex xaaluu mari: alrafc walnasb waalkhafd. Halkan marka wuxuu ka hadlahayaa xaaladdii koowaad oo alrafca, inta ismi ee la rafciyo. Wuxuuna sheegay inay toddoba yihiin. Wuxuuna yidhi toddobadaasi mid walba magiciisa waxaad ku ogaani baabkiisaad ku ogaan buu ku yidhi. Maalan almubtada baabkiisaad ku ogaan, alkhabar baabkiisaad ku ogaan, ismu kaana baabkiisaad ku ogaan, ismu inna, khabaru inna baabkiisaad ku ogaan, wahaluma jar. Altawaabic halkoodaada ugu tegi. Marka laa xaajata buu ku leeyahay, wax baahiya oo aanu u qabna ma jirto inaynu tirinno sidii uu sameeyey saaxibu alasli. Waa meelaha waqad xadaftu minhu maa canhu ghinaa tii weeyaanoo ajrumiga inaad xasuusataan mooyeene. Markuu marfuucaat lasmaai sabcatun wuu tiriye sooma, wahiya alfaacilu wanaa'ibu alfaacili wakada walmafcuul aladi lam yusama faaciluhu kada, wuu kaxeeyey sooma, almubtada walkhabar wasmu kaana waakhawaatiha khabaru ina waakhawaatiha. Kan waa iska xadfay waxaas. Wuxuu yihi mid walba magiciisa waxaad ugu tegi doontaa baabkiisaad ugu tegi doontaa. Baabu annaa'ib alfaacil ama almafcuul aladi lam yusama faaciluhu baabkiisaad ugu tegi doontaa, mubtada baabkiisaad ugu tegi doontaa, khabar baabkiisaad ugu tegi doontaa, wahaluma jara. Marfuucu lasmaa'i, asmaada keeda la rafciyo, sabcatun toddoba weeyaan. Sabcadaasoo na'ti aanu la imaanayno bihaa sabcadaas macluumata alasmaa'i, magacyadeeda xaalay tahay mid la yaqaano, min tabwiibihaa baabaynteeda iyo abwaabteedana laga yaqaano, mid walba baabkiisaad ku arkaysaa magaciisa. Falfaacilu ismun mutlaqan qad irtafac bificlihi walficlu qablahu waqac, wawaajibun fi lficli an yujarada ida lijamcin aw muhanan usnida. Qul ata zaydaani wazayduuna kajaءa zaydun wayaji akhuuna. Halkan marfuucaat lasmaa alfaacil ayuu ugu horraysiiyey. Nuxaaddu laba maslag bay maraan. Qaar waxay sameeyaan mubtadahay ku bilaabaan sida ina Maalik uu sameeyey oo kale, qaarna waxay ku bilaabaan faacilkay ku bilaabaan. Marka musanifku asalkiibuu raacahayaa oo faacilka ku bilaabay, faacilka ku bilaabay. Marka alasmaa'u almarfuuca waxaa kow ka ah alfaacil. Faacilkii buu marka tacriifinhayaa, wuxuu yihi falfaacilu faacilkii ismun ismi weeyaan, ismigaasoo qad irtafaca ku rafcoomay, bificlihi ku rafcoomay, mutlaqan xaalu mutlaqan isagoon la kala qaadaynin, loo kala qaadaynin inuu sariix noqdo iyo inuu mu'awal noqdo. Waalficlu xaalo ficilkiina waqaca uu dhacay qablahu ismiga hortiisa uu dhacay. Faacilkii buu kuu tacriifinhayaa, wuxuu ku yidhi kow horta waa ismi, ismun maxaa kaa baxay? Ficil iyo xaraf baa kaa baxay, midna faacil ma noqdaan. Mutlaqan taas wuxuu ka wadaa faacilkani ama sariix ha noqdo ama mu'awal ha noqdo. Ismigan faacilka lagu sheegahayo ama sariix ha noqdo. Sariix waxaa laga wadaa bannaanka yaalloo la arko. Markaad tidhaahdii qaama Muxammadun, Maxamed sariix weeye sooma, bannaanku yaallaa waa cadyaha. Ama ha noqdo mu'awal ha noqdo, mid xarfu masder lagu keenay ha noqdo, la soo dhalaaliyey. Sida inaad tidhaahdo maalan yucjibunii an tadkhula almasjida.
Hadda yucjibu ficilka faacilkiisu an tadkhula ayaa laga soo dhalaalinay. Waa mu'awale sariix ma aho, ma muuqdee soo maarti. Mu'awal baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Mu'awal. Antana lagu soo dhalaalini, haddii bannaanka la keenana taqdiiru wuxuu noqonaya yucjibunii dukhuuluka almasjida. Dukhuulu baa marka faacil ah. Ha ahaata faacile, ta'wiil bay ku timide, sariix maysan ahayn. Maad fahanteen? Ta'wiil bay ku timide, sariix maysan ahayn. Labadaas marka u qaybsamaayo, sariix iyo mu'awal. Mutlaqanta marka waa sidaas weeyaan. Wa an tadkhula markaad icraabto waxaad dhihi an xarfu masdarin wa nasbin, tadkhula ficl mudaaric mansuub bian mudmaratin wujuuban bacda, waxaan ka wadaa tadkhula ficl mudaaric mansuub bian wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Kadib baad odhanaysaa walmasdaru lmunsabaku min an wamaa bacdaha faacilu yucjibu, taqdiiruhu yucjibunii dukhuuluka almasjida, yucjibunii dukhuuluka almasjida. Dukhuulu marka waa faacil, sariix maahe, waa mu'awaloo ta'wiil baa lagu keeno, waa la soo dhalaaliye, waa la soo saaray. Marka hore bannaanka muusan oolin. Mayna dhacday masaladaas? Marka mutlaqan sidaas weeyaan, waxaa ku jira inaan loo kala qaadaynin sariix iyo mu'awal. Sariix marka isaga fahantay, mu'awal midkaas weeyaan. Tamaam. Qad irtafaca bificlihi. Waxaa kale ismigaa waa inuu marfuuc noqdo, waa inuu hee marfuuc noqdo. Qad irtafaca alismu almarfuucu, somaada dhihi jirin, marfuuc weeyaan. Ayib, bificlihi baa lagu rafciyey. Marka ficil keligiina maaha waxa rafciyee, waa ficil iyo wixii ka naa'ib noqda, sida awsaafta iyo masaadirta oo kale, awsaafta iyo masaadirta oo kale. Oo hadda haddaad tidhaahdid qaama Muxammadun alcaaqilu abuuhu, haddaad tidhaahdo abuu waa faacil, yaa ku camalfalay? Yaa ku camalfalay? Alcaaqilu baa ku camalfashay. Alcaaqilu ma ficil ba? Maya, waa ismi weeyaan, waa ismi faacil baa la maxaa la yidhahdaa? Ismi faacil. Ha noqdo ismi faacil, laakinahu yacmalu camala ismi ha noqdo, laakinahu yacmalu camala alficil. Oo sideeda waxaa jira ashyaa iyo kelimaad sida ficilkoo kale wax u camalfalo, sida ficilku wax u nasbiyo, wax u rafciyo, u rafcinoo u nasbin baa jira. Waa fahanteen soo ma? Marka waxaa bificlihi aw maa yushbihuhu baa kugu jirta. Marka bificlihi aw maa yushbihuhu, ficil iyo wixii u eg waa ku kaa. Qad irtafaca bificlihi waalficlu qablahu waqac. Waa meeshaad dhihi jirtay almadkuuru qablahu ficluhu, ficil baa hortiisa la sheegay soo ma? Waa qaydkaa weeyaan, waa iska waadix weeye. Markaad tidhahda qaama Muxammadun, dee ficilkuu ka horreeya soo ma? Maxamedu faacilka ayaa ka horreeya, ficilkaa ka horreeya, waa ku kaa. Intaa beydka marka wuxuu ku sheegay tacriifu alfaacil. Tacriifu maada? Alfaacil ayuu kugu sheegay. Wuxuu ihi marka falfaacilu faacilkii ismun ismi weeye, ismigaasoo qad irtafaca ku rafcoomay bificlihi, ficilkiisa ku rafcoomo, ficil baa ku camalfalahaya, mutlaqan xaal uu yahay midaan la kala qaadaynin, sariixii mu'awal loo kala qaadaynin. Waalficlu walxaal alficlu ficilkiina waqaca uu dhacay ficilkaasi qablahu isaga hortiisa uu dhacay. Wa waajibun waxaa waajiba fi lficli, ficilkaa isaga ahee faacilka ku camalfalay waxaa waajib noqonay dhexdiisa an yujarada in laga qaawiyo oo laga dhartiro. Waxaa weeye calaamatu tatniya, calaamatu ljamci in laga dhartiro. Waa goorma? Idaa usnida marka loo tiiriyo weeye lijamcin jamac loo tiiriyo, aw muhanan ama muhanna loo tiiriyo. Faqul markaa waxaad tidhaahdaa ata zaydaani, labadii Zayd baa yimid, wazayduuna wa ata zayduuna baa kugu jirta, zaydihii faraha badnaa waa imaadeen. Ka jaaa zaydun, ka jaaa zaydun marka waa miihaal weeyaan, faacilkii buu kuu miithaalinaya. Falfaacilu ismun mutlaqan qad irtafac bificli walficlu qablahu waqac weeyaan. Haye, balii miihaali. Ka jaaa zaydun wadalika ka jaaa zaydun, tan dambe lama socotee. Faqul ata zaydaani, iska kaa dhex qasmi. Ka jaaa zaydun baa yimid weeye haddaad rabto tusaalaha faacilka haddaad rabto. Wayajii'u waxaa imaanahaya akhuunaa walaalkaana weeyaan iyo wax lamid. Waqasamuuhu marka meeshani wawaajibun fi lficli an yujarada, wuxuu ku sheegay naadimku xugum ka mida min axkaami alficl, min axkaami waxa weeye alfaacil, xugum ka mida min axkaami alfaacil, faacilka axkaamtiisa xugum ka mida ayuu meeshan ku sheegay. Ayib, muxuu yahay xukumkaas? Xukumkaa waxa weeye ficilkan faacilka ku camalfalahay calaamatu tathniya iyo calaamatu ljamci Waa laga dhartiri, lamana gelinahayo hadduu faacilku noqdo musanna ama jamc. Sila in badan baan soo marray. Hadduu faacilku noqdo musanna ama jamc hadduu noqdo, calaamatu tathniya oo alifa la gelin maayo, calaamatuljamci oo wow iyo nuunul inaasna la gelin maayo. Waad garateen soo maa? Nuunul inaas iyo wow lama gelinahayo labadaa midna. Waad fahanteen soo ma? Waa ku kaa. Ata ifraad baa loo laazimay. Ata zaydaani, azaydaani waa muhanno weeye. Azaydaani maxay tahay? Muhanno weeye. Away ficilka ku camalfalahaya? Ataa weeyaan. Tamaam. Ata zaydaani, ficilkan ataa ah calaamatu tahniya la gelin maayo, la dhihi maayo atayaa, lama odhan, alif lagu taagi maayo. Qaama zaydaani, faacilkiisoo muhanno maaha, alif lagu taagi maayo, la dhihi maayo qaamaa azaydaani, lama odhanayo marba haddii faacilku muhanno uu yahay. Sidoo kale hadduu jamc yahay, ata zayduuna, ataw la dhihi maayo, wow lagu dari maayo. Qaamuu azayduuna la dhihi maayo, wow lagu dari maayo. Hadday dumar yihiin, maalan qaamat ilhindaatu, qumna oo nuunul inaasoo jamaca la keeni maayo, qumna alhindaatu lama odhanahayo. Masalada ma idin dhacdo? Taa way waadix. Marka marar badan aan soo marray. Sidaa kuu miihaaliyo, wuxuu ku yidhi ata azaydaani wazayduuna wa ata azayduuna, waa iyagoo marka calaamatu tatniyadii iyo calaamatuljamciba laga dhartiray. Ka jaa'a zaydun wayaji akhuunaada waxa weeye marka wuxuu kuu tusaalaynahayaa faacilka. Jaa'a zaydun, zaydun waa ismi, waa marfuuc, ficilkan jaa'aa rafciyey, wuuna ka horeeyaa ficilku, intaba waa laga hayaa. Marka waa fahanteen soo ma? Yajii'u zaydun muxuu soo celiyey? Marka waxa laga yaaba inaad tidhaahdo jaa'a zaydun wayajii'u akhuuna, jaa'adii un soo maaha. Miaalkanta kale hal miaal bas muu ku kaaftooma? Xagguu laba miaal u sheegahayaa? Dantuu ka leeyahay waa inaad fahanto. Kow, wuxuu ka leeyahay ficilka ku camalfalahaya faacilka inuu maadi noqdo shardi maaha. Saddexdii ficil buu noqoni: maadi buu noqoni, mudaaric buu noqoni, amar buu noqoni. Waa fahanteen soo maa? Hadda jaa'a zaydun waa iyadoo maadi uu ku camalfalahayo, yajii'u akhuunana waa iyadoo ku camalfalahayo mudaaric. Amarka laakiin isagu daahir ma qaatay, isilaali ha ku dhiiqani. Amarku isagu faacil daahir amar qaadani ma jiro, damiir buu qaadani. Damiirka sawaaun kaana baarizan aw mustatiran, noocu dooniba ha noqdee. Waa ku kaa. Quuluu haddaad tidhahdee hadda faacilku wowda weeyaan, ma jirto ficil lagu leeyahy waa ficil amar oo ismi daahira ayar iska qaadanaya, ma jiro. Nacam. Waqasamuuhu daahiran wa mudmara. Waqasamuu way qaybiyeen hu faacilkii, daahiran bay u qaybiyeen, mid daahiroo bannaanka yaaliy, wa mudmaran damiir bay u qaybiyeen. Halka wuxuu kugu sheegay faacilku inuu laba u qaybsamay, daahir iyo mudmar inuu u qaybsamayo. Daahir iyo mudmar buu qaybsamay. Matnigan kusoo marray Ajrumiga. Fadaahiru, daahirkii ma doonaysaa? Allafdu, lafdigii weeyaan, alladii lafdigaasoo qad dukira la soo sheegay hadda. Xagee lagu soo sheegay? Jaa'a zaydun wayajii'u akhuuna baa lagu soo sheegay. Meel kale ha u foofin, waa fahanteen soo ma? Halkaasaa lagu soo sheegay. Marka wuxuu ku leeyahay daahirka sooma rabti daahir? Haa, haddaan kuu soo sheegay miithaalkiisa, meel kale ha u raadinin, daahir waa kaasi, saasuu ku leeyahay. Ayib, walmudmaru laakiin damiirkan warkaasayna dhegaysuu ku leeyahay. Marka walmudmaru damiirkii 12 waa 12 nawcan oo nooc, 12 wey. Waxaa kaloo dhihi kartaa walmudmaru damiirkii qusima waxaa loo qaybiyey damiirkii 12, 12 baa loo qaybiyey nawcan oo nooc baa loo qaybiyey. Walmudmaru damiirkii 12 weeyaan nawcan min jihati nooc. Qusima, qad qusima xaal la qaybiyeyna waad dhihi kartaa, dhib ma laha. Waad fahanteen soo ma? Qusima xaal la qaybiyey. Ayib, ka qumtu, qumnaa, qumta, qumti, qumtuma, qumtunna, qumtum, qaama, qaamat, qaama, qaamuu waqumna naxwu sumtum caama. Iska dhib yar yahay damiirkani mutasilka ee faacilka noqonaya saddex weeyaan: mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib. Waan soo marray. Mutakalimku laba weeyaan, mukhaatabkuna shan weeye, Ghaa'ibkuna waa meeqa? Shan weeye. Meeqa weeye? 12. 12 inta ka tirsan marka. Ka qumtu waan istaagay, anigaa istaagay. Qumnaa annagoo fara badan baa istaagnay, ama hal ninoo isagu isku ololin oo amiir iyo wax saasoo kale, madaxweyne waxaasa. Marka qumtu iyo qumnaa labadaasi waa mutakalim. Labadaa maxay yihiin? Mutakalim. Mar badan baan soo marray dee. Hadda qumtu markaad tidhaahdid ta'daasaa faacil, damiirkii wakaa ta'daasaa faacil. Wataa'u damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxalli rafcin faacil. Qumna, naa damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafcin faacil. Ayib, qumta laga bilaabo ilaa aad ka gaadhayso qumtum, intaana waxa weeye waa mukhaatabkii. Qumta nin yahow adaa istaagay weeye. Qumti gabadh yahay adigaa istaagay. Qumtumaa labadiinnana waad istaagtay, ama laba dumara ha noqdo ama laba rag ha noqdaan. Waxa faacilka ana waa ta'da uunay fahmaysan kaa hoosbixi. Qumtunna dumarkiinnan faraha badanow waad istaagteen. Qumtum raggiinnan faraha badanow waad istaagteen. Shanta mukhaatabkaaba soo ma aragtid, waxaa damiira ta'da oo keliya. Maxaa damiira? Waxyaalahan kaleo dhan lawaaxiq baa leeyahay. Maxaa la yidhahdaa? Lawaaxiq. Ta'da unbaa faacil. Qumta ta'daa faacila, qumti ta'daa faacila, qumtumaa ta'daa faacil ah. Miimtu waa miimu lcimaad, aliftuna xarfun daalun cala atahniya. Qumtunna ta'da ayaa faacil ah, nuuntuna waa xaraf weeyaanoo waa nuunu niswa, xarafoo laa maxala lahu min alicraab. Maad fahanteen? Daabitkan hadda ka hor sheegay yaa xasuusta? Nuuntu markay damiir noqonaysa ismi tahay iyo markay xaraf noqonayso nuunul inaadka, daabitkan u kala sheegay ma xasuusataan? Mar horaan daabit u sheegay, dhowr mar oo kusoo celceliyey. Haye, nuunu niswada mar damiir baa laga dhigi soo ma, marna waxaa laga dhigi xaraf webayaan baa lagu sida hadda halkan oo kale. Hadda qumtunna nuunu niswada hadda damiir ma waa xaraf. Maxay tahay? Xaraf weeyaan. Ayib, mararka qaar waxaa jira ay waxa faacil noqonayso, way noqonaysaa faacil ama naa'ibulfaacil ay noqonayso ama ismu kaanay noqonayso damiir tahay ismi ah. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Seen ku garan? Markaan rabana ma xaraf baan ka dhigi, markaan rabana ma damiir baan ka dhigi? May qaacidaa jirta, mar dambe yaysan kaa hoos bixin. Nuunu niswa waxa ka horreeyaad fiirinaysa ay ku daba dhegan tahay. Ficil hadduu noqdo ficil ay ku daba dhegan tahay ismi weeyaan, waa damiir. Ama faacil ha noqoto ama naa'ibulfaacil ha noqoto ama ismu kaana ha noqoto. Maad fahanteen? Waxa ka horreeya hadduu noqdo, si fiican u xifdi, waxa ka horreeya hadduu noqdo ficil hadduu noqdo, haddii waxa ka horreeya uu ismi noqdo sida hadda halkan oo kale qumtunna, fiiri qumtunna, hadda waxa ka horreeya waa ta soo maha? Ta'dan waa ismi oo damiir weeyaan. Nuunu niswada ficilka kuma xigtee ta baa u dhaxaysa oo ta bay daba dhacday soo ma? Xaraf weeye markaasoo kale. Xaraf hadday daba dhacdana xaraf weeye. Sidoo kale iyaahunna, iyaahunna markaad tidhahda iyaahunna, hadda nuunu niswadii ha oo xarafay daba taallaa. Waxa damiirka waa iyaa weeye, ha'danna waa xaraf weeye. Nuunu niswada ka sii dambaysana waa xaraf, leanno xaraf bay daba dhacday. Maxay daba dhacday? Xaraf bay daba dhacday. Nuunu niswa marka hadday damiir ismi hadday daba dhacdo iyo hadday xaraf daba dhacdo labaduba maxay noqonaysaa? Xaraf bay noqonaysaa. Hadday ficil daba dhacdo maxay noqonaysaa? Damiir weeyaan. Waalwaalidaatu yurdicna, soo maarti maxaa ka horreeya? Ficiloo yurdico baa ka horreeya soo ma? Maxaan ka dhignaa, ma xaraf mise ismi? Yurdicna haa, eh maxay noqonaysaa? Ismay noqonaysaa, damiir soo ma? Waa ku kaaysan ka hoos bixi, saa u kala saar. Ayib, wuxuu yidhi qumtunna qaama laga bilaabo ilaa aakhirka laga gaadhana waa ghaa'ibkii weeyaan. Qaama kii maqnaa baa istaagay, qaama tii maqnayd baa istaagtay, qaamaa labadii maqnaa baa istaagay, aliftaa faacil ah. Qaamuu raggii faraha badnaa way istaageen. Qumna dumarkii faraha badnaa way istaageen. Fiiri hadda qumna maxay ku xigtaa nuunu nisbadii? Maxaa ka horreeya? Ficil baa ka horreeya. Xaraf baan ka dhignaa mise damiir? Damiir oo ismi ah weeyaan. Waa ku kaa sumeer qumna. Naxwu sumtum waad soonteen oo kale weeyaan. Sumtum waa jamci, jamc mudakaraho maqan weeyaan. Miimtu calaamatu jamci lidukuur weeyaan. Sumtum caaman, sanad baad soonteen weeyaan. Markaasaa wuxuu ku uhi wahaadihi tan aan hadda kuu soo sheegay damaa'iru waa damaa'ir weeyaan. Damaa'irun haddii la dhaho ka warrama, ma la dhihi karaa damaa'irun? Ma la dhihi karaa?
Maa laa yansarif wey mafaacila soo maa damaa'ira mafaacila. Yani lagaa maqlo marka damaa'irun silaali. Wa haadihi tani damaa'iru damaa'ir weeyaan, damaa'irtaasoo muttasilatun muttasilo caamilkeeda la xidhiidha. Wuxuu ku yidhi marka damaa'irta haddaan kuu soo sheegay magaceeda waxaa la yidhaahdaa addamaa'iru almuttasila. Addamaa'iru maada? Almuttasila ayaa la yidhahdaa. Waadix weeyaan. Damaa'ir muttasila waxaa loo yidhi faacil waxay ku dhegan tahay caamilka ku camalfalay ku dhegan tahay. Bal hadda dib ugu noqo miisaaladii, qumtu ka soo bilow, ta'diyay ku dhegan tahay ficil ku camalfalay ku dhegan tahay soo ma? Damaa'ir muttasila la yidhahdaa marka. Ayib, wa miluhaa waxaa la mida, xaggay kala mid tahay? Xagga faacilnimada. Xagga eesh? Soo hadda damaa'irta muttasilka soo kumuusan dhihin faacil bay noqonayaan oo faacilka laba muusan u qaybin daahir iyo mudmar, kuwanna waa la mid iyaguna munfasilka faacil bay noqon buku. Wa miluhaa kuwa muttasilka waxaa la mida addamaa'iru damaa'irtii baa la mida, damaa'irtii almunfasilatu ee soocnayd ee caamilkeeda ka goonayd ee munfasilka ahayd ayaa la mida. Balii miihaali, lam yaqum ma istaagin ilaa ana aniga mooyaane. Lam yaqum, yaqum waa ficil, lamtaa lagu jasmina iskaga soo tag. Ilaa ana, ilaada waa xarfu istinaa mulqaatun laa camala laha. Waalqi ilaa daata tawkiidin kalaa tamrur bihim ila alfataa ila alcaal. Waa kalaamka naaqiska markuu ahaa weeyaan. Ilaa ana, ana waxaad odhanaysaa damiirun munfasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafcin faacil, waa damaa'ir munfasilo marka faacil noqon. Aw antum, ay lam yaqum ilaa antum wey, lam yaqum ilaa hadhihin lam yaqum antum, lam yaqum ilaa antum, saasuu u wadaa hadda. Marka an damiirun munfasil fi maxalli rafcin faacil, ta'du waa xarfu khitaab, mimtu waa calaamatu ljamci lidukuur. Antum an basa yaa damiira, an basa he damiirka, lam yaqum ilaa antum. Wagayru dayni labada waxaan ka ahayn, labadee? Ana iyo antum waxaanan ahayn oo munfasil ah, yuclamu waxaa lagu ogaani bilqiyaasi ka qiyaas qaadasho labadooda looga qiyaas qaato. Ana waxaad ooga qiyaas qaadani naxnu oo mutakalim isla yihiin, antumna waxaad ooga qiyaas qaadani anta, anti, antum, waxaa weeyaan antuma, antunna baad ooga qiyaas qaadani. Huwa iyo hiye iyo humaa iyo hum iyo hunnana iyaguna waa maqan yihiin, ku dar ayagana oo ku kaa. Marka inta kale damaa'irta munfasilkeedna waxaa weeyaan idna raaci buu ku yidhi. Tamaam. Faacilkii marka labadaas u qaybsamahayaa waxa weeyaan daahir iyo mudmar, daahir iyo mudmar buu qaybsamaya, daahir iyo mudmar buu qaybsamaya, daahirun wa mudmarun labadaas uu qaybsamaya. Su-aal baa idin weydiinahaya. Qumnaa, dahabnaa iyo wixii la mida, samicnaa, naadaasi waa faacil soo maha? Ayib, naadani mar bay mafcuulu bihi noqoni, sida maalan akramanaa khaalidun, khaalid baa faacila, naaduna mafcuulu bihi. Naadu maxay tahay? Mafcuulu bihi. Su-aashu marka waxay tahay, naadu markay faacil tahay ama naa'ibulfaacil ay tahay ama ay mafcuulu bihi tahay, seen ku kala gartaa? Naadu markay fii maxalli rafcin ay taallo, ismu kaana ha noqoto, faacil ha noqoto, naa'ibulfaacil, almuhim fii maxalli rafcin ay tahay, iyo markay fii maxalli nasbin tahay, seen ku kala saari? Yaa isku dayi kara? Ha, nacam, lama hayo miya? Si fiican u dhegaysta, mar dambe idinka hoos bixi. Naadani markay fii maxalli rafcin taallo, ficilka ku camalfalahayee ka horreeya aakhirkiisa waa la reebi, waa la sukuunin. Oo adiga ku soo maray damiir rafca mutaxariga ficilka maadiga hadduu galo maxaa lagu samayni? Fatxadiisi waxaa loo qadari lisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati. Qumnaa, dahabnaa, naada fiiri wax ka horreeya waa ficilka soo ma? Ficilka aakhirkiisa fiiri, dahab soo lama sukuunin? Waa la sukuunay, ba'du sukuunsanta. Laakiin hadday fii maxalli nasbin ay tahay, ficilka la sukuunin maaye, waa la xarakayn. Ficilka maxaa lagu samaynhayaa? Waa la xarakaynayo, fatxa toos loogu binaynhaya. Oo waxaad odhanaysaa akramanaa khaalidun baad odhanaysaa, akramanaa khaalidun. Akrama Miimka oo xarafka ugu dambeeya ficilka waa kor dhigan yahay. Sababtuna waxa weeye sababkii ficilkan maadiga ah loo sukuuninahaya xaaladdan oo kale oo damiiru rafca mutaxariga meesha ma yaallo, waayo damiirkani waa damiiru nasbee, damiiru rafca mutaxarig ma ahaba. Muxuu yahay? Waa damiiru hee nasba weeye. Miyaad fahanteen masaladaas? Shaqalatnaa amwaaluna ma fii maxalli nasbi amse fii maxalli rafcin? Fii maxalli nasbin miya? Shaqalat taadoo iskuusanta soo ma is ilaaliya hadda fii maxalli nasbin wey. Ilana ta'dani waa xarfu. Markaan masalada sharxaya maxaan idhi? Ficil baan idhi. Ma waxaan ku idhi ayi waxoo ka horreeyaan ku idhi mise ficil baan ku idhi? Ficilka ka horreeya. Intabi, intabi, ficilka ka horreeya. Mithaal kas baan u keena, waa ogahay inay dadka qaar gelayaan. Marka shaqalatnaa amwaaluna ficilka aakhirkiisa waa fatxisan yahay. Shaqala laamka u dambeeya shaqala fatxisan yahay. Ta'dan sukuunsanna taas waa calaamatu tathniya wey, oo taa xarfu tathniya waxaan ka wadaa taaniid soo ma ha taa taaniid miyo calaamatu laa maxalla min icraab wey. Naadan ficilkii ka horreeyey waa fatxisan yahay, idan fii maxalli nasb culubihi dha. Marka amwaaludaa dambaa faacilka, marka amwaaluda maxay tahay? Faacilka. Waa qaacida iyadna la raba inaad ku kala saarto, iska kaa darmani. Marka marfuucu lasmaa'i, asmaada mideeda la rafciyo, sabcatun toddoba weeye. Na'tii sabcadaasoo na'tii aan la imaanayno bihaa sabcadaasi macluumata alasmaa'i magacyadeeda mid la yaqaano xaalay tahay, min tabwiibiha laga yaqaano, yani abwaabteeda laga yaqaano. Falfaacilu faacilkii ismun ismi weeyaan mutlaqan aan la kala qaadaynin, loo kala qaadaynin muawal iyo sariix, ismigaasoo qad irtafaca rafcoomay bificlihi ku rafcoomay, walficlu ficilkiina waqaca uu dhacay qabla hortiisa. Waajibun waxaa waajiba fi lficli, ficilka dhexdiisa ku camalfalahaya faacilka, an yujarada in laga dhartiro idaa usnida markii loo tiiriyo. An yujarada min calaamati tathniyati waljamci baa kugu jirta halkaa. Idaa usnida markii loo tiiriyo lijamcin, jamac loo tiriyo oo muhana loo tiiriyo. Faqul waxaa tidhaahdaa isagoo laga dhartiro kutusahaya faacilkii muhana ama jamac u yahay, ata zaydaani baa yimid, wazayduuna wa ata zayduuna baa yimid. Ka jaaa zaydun weeyaan wayajiiu akhuuna. Ka jaaa zaydun iyo miihaal u tahay faacilkii la sharxayay miihaal u tahay, ee kuwan dambe lama socotee fahm kuu sharxay hadda ka hor. Waqasamuuhu way qaybiyeen, daahiran bay u qaybiyeen faacilkii, wa mudmaran bay u qaybiyeen. Fadaahiru daahirkii, fadaahiru buu qoraya, waxba kama jiro, fadaahiru weeyaan, raad waa godanta midin godaya haasaasa sax ani fadaahira buu leeyahay. Fadaahiru daahirkii allafdu weeye alladii lafdigaasoo qad dukira la soo sheegay, walmudmaru damiirkiina 12, 12 weeyaan, nowcan oo min jihati nooc, qusima qad qusima xaal loo qaybiye anwaacdaas. Waad dhihi kartaa saa sidii horen marrana waad samayn kartaa. Ka qumtu waan istaagay wey, qumnaa waan istaagnay inagoo badan, qumta waad istaagtay nin yahu, qumti waa istaagtay gabadh yahay, qumtumaa labadiinnana waa istaagteen, qumtunna waa istaagteen dumarkiinna faraha badanow, qumtum raggiinna faraha badanow waa istaagteen, qaama kii maqnaa baa istaagay, qaama tii maqnayd baa istaagtay, qaamaa labadii maqnaa baa istaagay, qaamuu raggii faraha badnaa baa istaagay ee maqnaa, qumna way istaagay dumarkii faraha badnaa ee maqnaa. Naxwu sumtum waad soonteen iyo wixii la mida weeyaan, caaman sanad baad soonteen. Wahaadihi tani damaa'iru, damaa'ir weeyaan, muttasilatun la xidhiidha caamilka oo damaa'ir muttasila la yidhahdo. Wa miluhaa waxaa la mida addamaa'iru, damaa'irtii baa la mida almunfasilatu ee socnayd, ka lam yaqum mausan istaagin weeye, ilaa ana aniga ma ahane, wa antum idinka mooyeene, wagayru dayni labadan waxaan ahayn, yuclamu waxaa lagu ogaanahayaa bilqiyaasi, qiyaas baa lagu ogaani. Wallahu aclam.
Allah.